Soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, suuqa kala iibsiga oo shidan, kooxda kubadda cagta Arsenal oo ku dhow laacibka kooxda Shakhtar Donetsk ee lagu magacaabo Mudryk. Ninkaas ayay ku dhow yihiin. Real Madridna waxay ka dul qaadayaan ciyaaryahanka weyn ee Jude Bellingham kooxihii Ingiriiska ah. Ruud van Nistelrooy oo Manchester United ka caawinaya inay helaan laacibka Holandeeska ee Gakpo ee kooxda PSV Eindhoven, iyo kulanka caawa u dhexeeya Manchester United iyo Burnley iyo FA Cup-ka. Haddii aan muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalka, subscribe noo saar. War haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ku dhow laacibka u ciyaar kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Laacibkaas kooxdii Shakhtareed jiifkii ugu sareeyay ayaa hadla, wuxuu taagan yahay Arsenal 85 milyan dalabe ayay noo soo gudbiyeen, waana ka fiirsan doonaa arrintaas inaa uga jawaabnay in kale. Marka Arsenal, maadaama uu ka dhaawacan yahay laacibkii Gabriel Jesus ah, waxay doonayaan inay suuqa galaan oo ciyaaryahano striker soo qaataan, maadaama horyaalku oo dib u furmayo, shan dhibcoodna ay kaga horeeyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibka laftigiisa ayaa post lasoo dhigay Instagramka maaliyadda Arsenal xiran yahay ayuu like saaray oo like oo ka bixiyay. Marka ninkan wuxuu u muuqdaa inuu kooxda kubadda cagta Arsenal ku biirayo. Arsenalna ninkan wadaxaajoodiye ayaa la socda. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa raadinaysa bedelka goolhayahooda Manuel Neuer, waxayna ka heleen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Mönchengladbach goolhayaha u ciyaaray Yann Sommer ninka la yiraahdo ayay rabaan inay qaataan oo Manuel Neuer ku bedelaan, maadaama Neuer oo iska odaya, iska xanuunsan yahan ayaantan. Dhanka kaleetana, ninka Ochoa ahay, goolhayihii Mexico, ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Salernitana, kooxda Talyaaniga ka dhisan ayuu ku biiray oo heshiis la gaaray. Ninkan waa 36 jir, koobka adduunkana ciyaarihii caalamiga oo ka ritaar garoobay. Marka kooxda kubadda cagta ee Salernitana ee dalka Talyaaniga ka dhisan ayuu heshiis u saxiixay. Marka odaygu January ayuu si rasmi ugu biirayaa kooxdiisa cusub ee Talyaaniga. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku garaacaysa kooxihii waaweynaay ee Premier League ee ku jirta Manchester City iyo Liverpool ugu waaweynaayeen ninka Jude Bellingham ah. Bellingham ayaa wararka qaar sheegaya inuu Madrid heshiis si hoosaha la gaaray. Laacibkan qadka dhexe kaga ciyaara xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa xidig fantastic ah wacdareynaya, koobka adduunkana mucjiso ka dhigay xilli xulka Ingiriiska oo ku hogaamiyey guulo waaweyn inay ka gaaraan koobka, inkastoo kasoo hareen koobka adduunka. Marka Jude Bellingham kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku dhow ayaa laleeyahay, wararka qaar sida ayay sheegayaan. Marka Bellingham meesha uu saldhigto waa arki doonaa, kooxa waaweyn ayaa ku hardamaya. Ninkan waa laacib khadka dhexe oo fantastic ah, kooxda heshana waa u kala kicinaya. Dhanka kaleetana, laacibka xulka Holland ee Gakpo iyo kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn u raaraadinaysa. Erik ten Hag booskii Ronaldo ayuu rabaa inuu ciyaaryahankan keensado, maadaama weerar la-aan kooxda kubadda cagta Manchester tahay. Marka ninkan tababarihiisa Ruud van Nistelrooy waa ninka hogaamiyey kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven, ayaa ka caawinaya inuu kooxda Manchester United u gacan geliyo. Ninkan waa nin Manchester hore ugu soo ciyaaray. Ruud van Nistelrooy waa legend Manchester United. Marka wuxuu rabaa inuu ciyaaryahanka hadda macalinka u yahay Manchester United u gacan geliyo, inkastoo xataa Arsenal ee soo gashay oo ninkan maanta warar sheegaya in Arsenal ee dalabka gudbinaysa ninkan Gakpo laleeyahay. Ninkan waa weeryahan fantastic oo kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven ee u ciyaara, xulka Hollandna la ogaayay World Cupka mucjisada oo ka dhigay. Marka Van Nistelrooy wuxuu danaynayaa inuu Manchester United u gacan geliyo wiilkan. Wiilkan waa nin mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta. Marka odaygu wuxuu rabaa inuu Manchester United ninkan u gacan geliyo, xilli Erik ten Hagna baahi weyn u qabo dhanka weerarka, maadaama ninka Ronaldo ahay oo ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester United, booska strikerkana uu cidlo yahay. Marka Gakpo Manchester United way ku dhowdahay. Waa laga yaabaa suuqa kala iibsiga weli moos furin, wax walba isbedeli karaan. Laacibkan mushaaraad badan iyo boos joogto ah kooxda ka helaya ayuu aadaya, laakiin Manchester United waa kooxda ugu cadcad ninkan heli karta. Marka Gakpo iyo arrintiisa sidaa waayo. Dhanka kaleetana, kulanka caawa la ciyaarayo ee ka tirsan EFL Cupka, Carling Cupka ayaa caawa la ciyaarayayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kulan xiiso badan kagadeeda kula qaadan doonta kooxda kubadda cagta Burnley. Ciyaartaas waxay soo dhici doontaa saacaddu markay tahay 5 saac haweenimo. Caawa waa dhafaro reer Manchester, dadkii kooxihii xamaasadda u qabay kooxihii way soo laabteen. Manchester Unitedna caawa ayay ciyaarayaan, maadaama Manchester kulamadii saaxiibtinimo ay ciyaarayeen kooxaha Isbaanishka la ciyaaray, Real Betis iyo Cadiz iyo guuldarooyin kala kulmeen. Marka caawa waxay doonayaan inay EFL Cupka guul ku furtaan oo caawa, maadaama kooxihii kulamadooda soo noqoyaan. Habeen dambena kulan adag ayaa jira, waa kooxda Manchester City iyo Liverpool, kulan jilbaha la isku dhiga doono. Akhyaarta, haddii aa muuqaalka ka hesha, noolaa garay kanalka, subscribe noo saar. Goodbye.